أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن سار بنهجه إلى يوم الدين، وبعد. الله توفيقدنا وافجيو، الله توفيقدنا وافجيو، الله توفيقدنا وافجيو. Walaalayaal, marka hore aad baan idinkaga mahadcelinayaa Sheekh Aadan iyo xertiisa masaajidka Ibnu Taymiya, soo maaha masaajidka Ibnu Taymiya oo ah markii labaad aan aada igu casuntaan. Waxaa sharaf weyn ii ah, ilaahayna aan ajar kaga rajaynayaa in caawo halkan aan isa siino cashar aada iyo aada u qiimi badan. Casharkaasi waa aayad qur-aana. Qur-aanka, kitaabka kariimka, kitaabka Alleh, waa kitaabka labaad ee ugu daabacaada badan dunida. Waa kitaab lagu soo koobay wixii kutub samaawiya oo Ilaahay uu samada ka soo dejiyey, u soo dejiyey ummadaha kala duwan tan iyo intii dunida la uumay. Culummadu waxay ku qiyaasaan 115 kitaab inay yihiin. Kitaabka qur-aanka ah waa intii kutubo ahaa nuxurkoodii oo kooban. Waa kitaab loogu talagalay ilaa qiyaamaha uu ka istaago in dadka aadamiga uu u ahaado xeer, isla markaasna aadami aan gaar ahayne waa ummad waliba iyo qabiilo walba iyo mujtamac walba oo aadami ah, ama baraf ha ku noolaadaan ama saxara ha ku noolaadaane. Waa kitaabka ugu runsheega badan, 1400 sano uusan wax isbedela ku dhicin. Sidaa darteed buu nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kitaabullaahi fiihi naba'u maa qablikum wa khabaru maa bacdikum wa xukmu maa baynikum. Wixii idinka horreeyey oo dhan taariikhdoodii waad ugu tegaysaan, laga bilaabo abuurkii Aadan iyo Xaawo. Wixii idinka dambeeyey oo dhanna waad ugu tegaysaan, ay ugu dambayso qiyaamaha iyo xisaabta iyo maxsharka iyo abaalmarinta. Macnuhu maaha bitafsiil in wax walba lagaaga sheegay, laakiin wax walba nuxurkii oo lasoo koobay baa ayado kooban lagugu koobay. Sidaasuu kitaabku wuxuu ku noqday mucjiso. Mar kasta bani aadamka oo horumar gaarana mucjisadiisi waa sii xoogoobaysaa. Ideology kasta uu aadamigu la yimaadana kitaabka qur-aanka wuu la falgelayaa oo wuu la legdamayaa, wuu la tartamayaa. Markii laysu eegana wuxuu noqonayaa kitaabka xaqa ah oo ka guulaysta kan kale. Xilligan teknolojiyada iyo geoengineering, digital technology, nanotechnology, stem cell, xilliga aqoontii aadamigu ay si cajiiba u baahday oo loo doobadhacsaday culum aadamigii runtii mucjiso ku ah, kuwii helay oo ikhtiraacay xataa bay mucjiso ku noqotay. Ba aayadaha qur-aanka waxay weli ka dhex taagan yihiin halkoodii icjaaska ee mucjisada ahaa oo ay ku xoojinayeen xaquna inuu xaq yahay, khaladkuna khalad yahay. Aayad baanu u martiyeennaa caawa ka mida kitaabka Ilaahay. Qur-aanku aayad waliba sideeday mucjiso u tahay, sideeda aayad waliba sideeday single miracle u tahay. Aayadda 18aad ee Suuratu Naml baanu caawa rogrogaynaa. Aayaddaasi waxay ka sheekeynaysaa Nebi Sulaymaan, dhacdo ka mida dhacdooyinkii naloo soo tabiyey markii uu ku duulay gabadhii boqoradda ahayd koonfurta Yeman ka talinaysay, Balqiis. Ciidamadiisii oo geediya oo socda baa waxay ku soo baxeen duddo ay degan tahay quraanyo. Xataa idaa atow ilaa waadi namli, duddo quraanyo ah baa ciidankii jeyshkii Nebi Sulaymaan ay ku soo baxeen. Sulaymaan iyo jeyshkiisa waa ummad ka mida ummadda aadamiga ah.
Quraanyaduna waa ummad ka mida ummadaha xasharaadka ah. Laba ummadood oo isla falgeli kara ama isla eg ama isu dhigma ama wax isku darsan kara maaha, laakiin aayaddu waxay sheegaysaa inay ku soo baxeen. Okay, quraanyadan qur-aanku waxaanu ku arkaynaa suuratu naml, quraanyo, suuratu naxl, shinni, suuratu xasharaadkaas, suuratulcankabuut, caaro caaro. Qarniyadii dhexe aad bay u duri jireen nimanka islaamka ka soo horjeeda oo la dagaalami jiray. Waxyaabahay ku duri jireen waxaa ka mid ah, muslimiintu waxay haystaan kitaab xasharaad ka sheekaynaya. Sidee buu kitaab muqadasa u noqon karaa kitaab suuradihiisa ay quraanyo iyo caaro caaro iyo wax lamida ku jiraan? Runtii waxay u muuqataa arrintaas arrin qofkii aanan ama iimaanu isaga difaaco hadalladan lahayn ama aanan aqoon u lahayn xasharaadkan iyo noloshooda, qofkaasi khalal bay ku keenaysaa, bal dhankoodu caadifadu qaadaya oo raacaya. Wuxuu leeyahay run weeye, quraanyo iyo caaro caaro maxaa laygaga sheegaya? Alxamdulilah, dadka islaamka iimaan baa Ilaahay siiyey xoog leh oo aan zaczac iyo khalal gelin, wax walboo dabayloo ku yimaadana ay isaga difaacaan. Maanta marka waxaa cilmiyan loo ogaaday macnaha qiimiga leh oo weyn oo ku jira in laynoo tilmaamo arrinkaa, iyadoon weli aan laga gungaarin macnaha isaga. Waa xun baa laga ogaaday. Xataa idaa atow calaa waadi namli, duddo quraanyo ah, duddo tog ku nool. Quraanyadu dudday u nooshahay, waxay ka mid tahay mujtamacaadka xasharaadka ah. Waxaa laynoogu tilmaamayaa inaynu ka hinaasno siday u nooshahay. Hinaas inuu hinaasna galo haddaan aadami nahay oo weliba muslim nahay, ilaa aayaduhu islaamkay la hadlayaan, hinaas inuu naga galo qaabka qaab nololeedka quraanyada. Markaanu quraanya maqallo, waxaa maskaxdeenna ku soo rooraya markiiba meelaha wasakhda ah oo ay ku nooshahay, angallada kushiinka, haddii alla ku derbiyada, meelaha qashinka lagu qubo, meelaha cunnada qubatay ay ku hadho. Waxaasaa maskaxdeenna ku soo rooraya markaan quraanyo maqallo. Misena xasharaadka yarka ah ee gibinka ah ee aanu wasakhda ku xusuusanayno, xagga Ilaahay mudnaan buu ka helay aan la koobi karin, ilaa kitaabkii qur-aanka ahaa na loogu qoray suuratu naml, ilaa aayadihii qur-aankaa lagu daray xataa idaa atow ilaa waadi namli. Waxaanu akhrinaynaa oo aan magaceeda xusayno waxaa weeye waa quraanyo. Kitaabka qur-aanka laguma darin awowayaashan ay Soomaaliya ku abtirsato isu laysay oo ay jabhadaha u samaysatay oo aanu ku baaba'no, ku hogno, ku ba'nay, qur-aanka laguma darin, laakiin quraanyo waa lagu daray. Halkaa ka galo mudnaanta xasharaadka yarkaa xagga Ilaah ay ka leedahay. Markii bani aadamku uu damac galo qof kale wixiis ama wax dadku leeyihiin, qofkaasi waxaa la dhahaa waa damaaci, waa tilmaam aada u xun oo u liidata. Laakiin in layska hinaaso oo qofka wanaagsan wanaaggiisa laga hinaaso oo isagoo kale la noqdo oo lagu dadaalo weliba waa waajib diinaya, wax layna farayba wey, wax layna faray. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Qur-aanyadaas Rabbi ka sheekaynayo waxay ka mid tahay dudooyinka xasharaadka ee yaryar. Sidaanu soo sheegnay, mudnaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Waxay leedahay habsami aada u qurux badan ee siyaasadeed, waxay leedahay habsami hanaan dhaqaale, Waxay leedahay habsami hanaan bulsho, waxay leedahay habsami hanaan tacliimeed, hanaan ciidameed, hanaan shaqo qaybsi, dowlad mu'asasadeed, dowlad ay mu'asasaadkii dowladi u dhisan tahay weeye boqortooyada quraanyada. Xataa idaa atow ilaa waadi namli qaalat namlatun. Aayaddu waxay noo sheegaysaa inay quraanyadii hadashay. Qaalat waxay tidhi namlatun. Qaalat annamla, alif iyo laam lama raacin, laakiin naxwooleyda namla waxaa la dhahaa ismu nakira, sooma magac nakira ah. Halkaa waxaa laga garanayaa bulshadaas dudada degan oo waadiga ku nool oo quraanyada oo Nebi Sulaymaan uu ku soo baxay, kuwii madaxda ahaa ma ahan middan dhawaaqaysa. Haddii madaxda ka mid ahaan lahayd alif iyo laam baa la raacin lahaa, laakiin waxay ka mid tahay sida aayaddana laga fahmayo askari. Askartuna waa darajada u hooseysa, soo ma mujtamaca ciidanka ee meesha isugu yimaada darajada u hooseysa waa askariga. Tan labaadoo lagu garanayaa nakirada ka sokow inay askari ahayd waxaa weeye ilaalay ahayd, waardiyay ahayd. Waxay u digaysaa dudadii inteedii kale oo aanan u jeedin ciidankan soo guuraya. Ciidan aada u baaxad leh buu ahaa. Qaalat namlatun, waa dhawaaqday. Halkaa waxaa laga fahmayaa kow quraanyadu horta inay hadasho oo isla hadlaan, waayo quraanyaa waxay tiri markii aad tidhaahdid waxay tiri hadalka ku xiga waa hadalkeedii wey. Markaasaa misana qur-aanku wuxuu noo fasiray shifrihii hadalkeedii. Ileen hadalku wuxuu u baxaa qaab dabdabaad oo kale ah, impuls, hawo weeye. Hawadan noo dhexaysa qofka hadlaya iyo qofka waxa dhegaysanaya, hawada u dhexaysa baa dabayshii afka ka soo baxday riixaysa. Dabdabaadkaas baa dhegta qofka gaaraya, dhegtaa fasiraysa, maskaxdii baa fasiraysa markaa oo u diyaarinaysa jawaabtii uu ka dhihi lahaa hadalka. Ragga kosmoska aada dhulka atmosfeerkiisa marka laga baxo, qofka halkaa hortaada aad taagan hadalka aad hadlaysid maqli maayo, sababtoo ah hawo idiin dhexaysa oo dabaysha kaa soo baxaysa qaadaysa ma jirto. Si kastoo aad u qaylisid qofka halkaa kuu taagan ma maqlayo. Hadalku marka dabdabaadkaas weeye. Qur-aanku dabdabaadkii isaga ahaa inay qur-aanyadu leedahay buu inoo sheegay. Weliba waa noo fasiro, hadalkii askariga qur-aanyada ka soo baxayay buu noo fasiray. Yaa ayatuha namlu waa tafsiir weeye, translation naloo soo gudbinayo iyadoo af carabiya aayaddii naloogu daray qur-aanyada hadalkeedii. Intaynaan hadalkaas gudagelin iyo waxaanu ka fahmayno qur-aanyadaanu eegaynaa reer ahaan. Qur-aanyadu waxay ka mid tahay markii loo abtiriyo absaxanka laysku yidhaahdo Formicida, waa xasharaad. Xasharaadkaasi waa kuwa lugaha badan, labay u qaybsamaan. Qayb waa kuwa duula sida duqsiga iyo kaneecada iyo shinnida, qaybna waa kuwa aan baalal lahayn sida caaracaarada, hanqaraaraca, wiriiriga iyo quraanyada. Ma ay weyna, dherarkeedu wuxuu gaarayaa 0.9 ilaa 1 milimitir dherarkeeda. Qaarna aada bay u yaryar yihiin, qaarna xoogaa waa waaweyn yihiin. Waxaa noloshu ay ku soo korodhay quraanya, cimriga nolosha ay jirto waxay tahay ilaa iyo 135 milyan oo sano buu cimrigeedu yahay. Taasi macnaheeda waxa weeye waa ay ka da'weyn tahay kana curadsan tahay aadamiga. Waxaa jira 22,000 oo qowmiyadood oo caaro caaro ah, 22,000 oo qowmiyadood. Qowmiyad walbana intaasoo qabaa'il bay usii kala baxayaan. Tiradeeda waxaa lagu qiyaasaa caaracaaradu waxaa la dhahaa ee quraanyada waxaa la yidhaahdaa wax nool oo nafi ku jidho Oo dhulka kor tukubaya, reerka ugu laandheeraysan waa caaracaaro, quraanyo. Reerka ugu laandheeraysan, qof kasta oo aadami ah waxaa ku aadaya 1 milyan oo caaracaaro ah ee quraanya. Markii la isbarbar dhigo dadka iyo quraanyada, qof kasta 1 milyan oo quraanya ah. Halkaas ha hadho qof Soomaaliya oo laandheere sheegta, kumana ay faanto, naguma weerarto, nolosha nagama khashkhashto. Qof kasta markii 1 milyan 1000 quraanyo ah baynaan iska celin karin haddayna soo aado. Waxay ku nooshahay meel kasta oo adduunka ka mida aan ka ahayn laba meelood: dhulka saxaraha ee bacaadka ee kulul iyo dhulka barafka ah ee qabow, barafku ceegaago. Labada qaaradood, waqooyiga iyo labada cirif ku kala yaal, barafka waqooyiga dunida yaal iyo barafka koonfurta dunida yaal. Waxaa lagu qiyaasaa tiradeeda inay tahay 2 iyo 25% waxaa dhulka korkiisa ku kor tukubaya. Afar meelow meel weeye waa quraanyo. Hadday weerar qaado, wax iska celin karaa ma jiraan, aad bay u adag tahay. Dagaalkii u dambeeyey oo aadamiga iyo quraanyada dhex mara wuxuu dhacay 1998-kii gobolka Florida. Quraanyo la dhaho fire ant, internetkaad ka helaysaan akhbaartii quraanyadaas. Tuulooyin dhan bay nalalkii ka damisay. Waxaa dhacay, waa loo dhintaa. Internetka haddaad garaacdaan waa ka helaysaan daday cuntay oo iyaga dhan wada guduutay. Sun baa la isticmaalay, suntii iyadaheed waa kari weyday, ilaa aakhirkii ay raad raaceen meeshii ay ka soo abuurantay, ay ka timid dowladaha Latin America ay ka timid. Iyagiibaa waxaa laga soo gatay suntii ay ku dili jireen quraanyadaas. Laakiin intaan suntaa la helin, xataa madaafiic baa lala dhacay. Markii la arkay meeshii ay ku badatay, waxaa dhacday madaafiic in lala dhaco. Wixii waxba tari waaye. Fire ant baa la dhahaa, quraanyadii dabka. Suntii asalkeedii baa markaas lagu buufiyey. Sanadkii 98-kii bay dhacday. Quraanyada qaab dhismeedkeeda saddex qaybood ayuu jirkeedu ka kooban yahay. Kuwa waaweyn si fiican baa loo arkaa: madax, feero iyo calool. Madaxa laba indhoodoo waaweynna waa ku leedahay oo ay horey ku aragto. Labada dhinacna oo madaxa dhinac walba saddex indhood bay ku leedahay oo waxa dhinacyadeeda iyo gadaal ay ka aragto. Laba anteenoo dhaadheerna waa leedahay ay ku tabis wararka isaga laliyaan, isla markaasna dareen waxa u dhowaada ay ku taataabato. Waxay kaloo leedahay laba mici oo bannaanka u soo baxsan, oo markii wejigeeda la weyneeyo waxaad arkaysaa miciyahaas xoogga ay leeyihiin. Waxaa lagu tilmaamaa markii jirkeeda iyo miciyaha relative ahaan laysu eego, iyada iyo yaxaaska, miciyahaas waxay ka xoog badan yihiin afka yaxaaska relatively markii loo eego jirkeeda iyo miciyaheeda. Yaxaaskana la eego jirkiisa iyo afkiisa, xoogga uu leeyahay relatively iyadaa ka xoog badan. Waxay leedahay lix lugood, laba madaxay kaga yaaliin, afarna labada dhinace waxay kaga yaaliin feeraha iyo dabada. Dabada calooshay kaga jidhaa. Sambab ma leh, laakiin laba tuboo dhaadheer oo sanka uga xiran bay hawada toos ugu martaa. Sida aan sheegnay, xasharaadka caalamka xasharaadkay ka mid tahay. Nolosheeda afar marxalo yay martaa. Marxaladda koowaad waa ukumaha, markay ugxanta yihiin, aada u yaryar yihiin, isha laguma arki karo. Marxaladda labaad waxay tahay lulumo, waxaa daboolay qolof, korka dhogor bay ku leedahay, indhana ma leh, lugana ma leh, laakiin waxbay cuntaa. Marxaladaas markay dhashaanba shaqaalaa jira la cararaya oo meel geynaya. Intay ukunta yihiin waa xanaanaynayaan. Markay marxaladda qolofta ay soo gaaraan, raashin ay u shiidaan bay siinayaan. Sidoo kale markay qolof dhacsato, Dhogortii tartiib tartiib bay uga baaba'aysaa, qoloftii lulumay isu beddelaysaa. Dabadeed waxay soo hunqaacaysaa xariir, xariirtiibaa ku oodmaysa, dabadeed xariirtaasaa qolof isu beddelaysa. Muddada ay xariirta tahay yaa lugihiina u soo baxaya. Intaas shaqaalaha u adeegaya. Dudada quraanyada ah dudo duday u degan tahay. Dudo kasta afgaaray, qowmiyad kasta quraanyaha afgaar ay leedahay. Dudo quraanyo degan, quraanyo meel kale ka timid uma imaan kardho, mana kusoo dhex dhuuman kardho. Iska dhaaf inay godka la gashee, xataa lama shaqayn kardho. Kow, isma af yaqaaniin. Labo, dhaqan ma qabto in mid dudadiisii ka soo baxay, macnaheedu waxa weeye khalad buu ku soo baxay, waayu ula noolaan waaye dudadii. Markaana soo dhexgelin, baasabooro iyo iqaamado iyo isma siiyaan. Hadduu isku dayana waa la dilayaa, inta lagu goobto baa la dilayaa. Dudo kasta ama qowmiyad kasta waxay qabaan af u gaara, maadaama ay wada hadlaan af u gaara baa reer walba uu leeyahay. Dudadu 100 quraanyo duddo-ana waa jidhaa, kumanaan iyo boqolaal kunna waa jidhaa, milyan iyo ka badan duddo-ana waa jidhaa. Duddo walba waxay ka kooban tahay boqoradda, dowlad baa u dhisan, boqoradda oo ah kaabihii haddii alla kuuronya waa ka weyn tahay quraanyada kale, baalalna waa leedahay, baalal waaweyn bay leedahay ay ku duusho. Waxaa jira quraanyada labka ah oo iyagana qayb ah, quraanyada dhadiga ah oo qayb ah, iyo caruurta. Afartaas qaybood, afartaas shariixa bay duddo walba ka kooban tahay. Labka iyo dhadiga, dhadiga weyn, xoog weyn, tiro badan, cimrina dheer. Dhadiga waana ka daciifsan yahay, ka cimri yar yahay, kana tabar yar yahay labka. Caruurtana waa kuwaas ugxanta ku jira ilaa ay ka gaaraan qaangaar, meelo gaaraa lagu haya. Boqoradda waxaa lagu boqoraa talo wadaaga, fadhi baa la isugu yimaadaa. Markay boqoradda dhimato, midda la boqrayo si wadajira doorashay ku timaadaa, waxay ku timaadaa tala wadaag. Inta inqilaab wax la dhaha ma yaqaanin, boob ma yaqaanin, sanado laysugu dara ma yaqaanin. Waxa weeye talo ka dhaxaysa bay ku doortaan boqoradda. Markii la boqro, dhadiga labkee mid ka mida bay caashaqaysaa, mid bay iscaashaqayaan, socdaal bay isla gelayaan. Marka socdaal ah, socdaalkii arooska, waa duulaysaa, kaasaa la duulaya. Dhadigu marka inkastuu yaryar, labku inkastuu yaryar, baalal buu leeyahay. Midkaa ay caashaqday baa la duulaya, la duulaya, la duulaya, samada meel fog bay isku bacriminayaan. Markuu bacrimiyo halkaasu wuxuu ku helayaa magacii boqornimada, laakiin calfan maayo, wakhti badan ma noolaanayo. Inkastuu magac qurux badan helay, misena wakhti yar dabadeed waa dhimanaya. Sababtuu u dhimanayana waxaa weeye dakarkiisii markuu farjiga geliyo oo uu dhacaankii ku shubo waa go'aya, waa uu ka go'aya, sidii buu u dhimanaya. Boqoradda iyadoo bacriman bay soo laaban, waa loo dabaaldegayaa. Maantaas waxaa la sugayaa marka inay wax dhasho. Markay dhasho, shaqaalaha quraanyadu shaqada waa u qaybsan tahay, wax isdhex yaacsan sideenaas maaha. Qaar baa ciyaalka yaryar ka mas-uula iyo ugxanta, qaar baa markay ugxanta ka soo baxaan oo marxaladda kale soo galaan ka mas-uula. Intay ugxanta yihiin qolal baa lagu hayn, markay ugxanta ka soo baxaanna qolal kalea la geynaya oo raashin lagu siin. Quraanyada dhadigaa dhammaanteed waa dhufaanan tahay, steriil wey, mid keliya oo ilmo qaadi kadhaa kuma jidho. Waana iyaga xoogga shaqeeya, Howlaha dudada kala wada cycle lifekoodii waan idiin soo sheegay. Waxay leedahay anshax hidda siyaasadeed oo ay ku ilaashato wadajirkeeda nololeed. Waxay leedahay xeer aanan ogolaanayn in mid ka mida bulshada uu ku xadgudbo dantii guud ee dudadana ka dhexaysay uu ku dheelo. Aqoon-yahanada quraanyada ku takhasusay, quraanya barad, micromycologist, waxay sameeyaan tijaabooyin fara badan oo ay ku diraaseeyaan quraanyada nolosheeda iyo dudadeeda. Arrinkaasi waxaa la bilaabay 2000 wixii ka dambeeyey. 2000 wixii ka horreeyey aadamigu ihmaal buu ka ahaa nolosha quraanyada. Wax dareen ah oo u ogaa quraanyada iyo nolosheeda ma jirin. Inta lagu baraarugay waa intaan dambe. Waxa keenayna waxaa weeye qalabkii teknolojiyada oo horu maray baa wuxuu gaarsiiyey quraanyada godkeedii gudaha ahaa in loo dhaco oo nolosheedii gudaha ahayd laga war helo. Tijaabooyinka la sameeyo cajiibka waxaa ka mid ah, ninbaa wuxuu soo qaaday micromycologist ah rooti yar buu god quraanyo ku hordaadiyey. Wuu sawirayaa, godkiina waxaa ugu dhex jidha fiilo tubaa khafiifa yar, laakiin kaamiro wadata. Halkaasuu ka daawanayaa sidii telefishinkii hawsha gudaha ka socota oo weyn. Waardiyihii baa soo baxay, wuu arkay rootigii, guduhuu ku cararay, ciidan buu u yeertay, soo baxa buu yidhi, raashin baan helay. Iyagoo duda ayaa soo baxay. Intuu gudaha ku maqnaa buu rootigii meeshii ka qaaday. Ciidankii waa soo baxeen, xaggay eegeen, xaggay eegeen, xaggay eegeen, waxba waa waayeen. Gudaha la galay, kii waa la kaxeeyey, waa la canaantay. Waayo waa mujtamac aanan been isu ogolay, kuma ay noola been, saanu been ugu noola. Intay maqnaayeen buu rootigii haddana daadiyey. Waardiyihii baa soo baxay oo la canaantay, wuu arkay. Mar labaad buu u yeeray, soo baxuu yidhi, barwaaqaan helay. Qarsan maayo xataa keligiis hadduu helay, waayo waa daacad, mujtamaciisu daacadu yahay. Wuu soo didiyey. Intay maqnaayeen buu haddana rootigii qaaday. Intaa wuu sawiraya, xagga ku dhac, xagga ku dhac, bannaankii waxba waa waayeen. Waa la qabtay, mar labaad baa la canaantay. Ma ujeedaa, qofka dembiga gala waa loo fuutiyaa, laakiin fuutis annagu ma naqaan. Waa la canaantay, waxaa la yidhi beenlow baa tahay, mar dambe been ha sheegin. Waa baxay. Mar saddexaadkii intay maqnaayeen buu haddana bani aadanka xataa quraanyadaa yartaa nolosheedii buu burburinaya. Wax nolosha burburiyaa Ilaahay suu u uumay si aan ahayn halleeya nolosha aadami baa ka jira. Lo'daa baacda intaa ku haysa weligeed nolosha hallayn mayso, quraanyadaa yararka hallayn mayso. Wax nolosha halleeya aadami baa ka jira. Saasaa Qur-aanku u leeyahay, walaa tufsidu alarda bacda islaaxiha, war dhulka ha fasahaadinina markaanu hagaajinay dabadeed. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun, annagaaba wax hagaajinayne, maxaanu hallayna. Markii saddexaad buu soo baxay, xabadkii quraanyada waardiye ahaa rootigii buu haddana arkay, hoos buu u laabtay, soo baxoy, soo baxoy, barwaaqadii baa taal. Waa la soo raacay, dhihi maayaan beenlowgii weeye naga daba reeba, waa soo raacay. Haddana intay maqnaayeen buu qaaday. Mar saddexaad markii la waayey gudaha lala galay, maxkamad baa la saaray, waa la dilay. Eeddaas yaa le? Quraanyada ma lahan eeddaa. Eeddaa waxaa leh ninkii bani aadamka ee tijaabada samaynaya baa leh. Marka teknolojiyadu waxay saamaxday in noloshii quraanyada aada loogu kurgalo oo wax badan laga faa'iidaysto oo laga ogaado. Aayaddu waxayna leedahay Xataa idaa atow calaa waadi namli qaalat namlatu, quraanyadii waardiye ahayd baa dhawaaqday. Waxay u dhawaaqaysaa intii markaas warmoogga ahayd. Yaa ayatuha namlu idkhuluu ilaa masaakinikum, amarna waa bixinaysaa iyadoo askariya. Halkaa waxaa laga fahmayaa iyadoo askariya oo bulshada shaqadii ugu hooseysay ah baa haddana ay amar bixinaysaa. Waayo mujtamacu haddaanan nin walba dhankiisa uu ka ilaalin mujtamac maaha. Mujtamacu waxaa weeye ninka askariga qiimihiisa qofeed iyo karaamadii Ilaahay siiyey buu xambaarsan yahay. Maaha in la dhaho askari weeye yaan la dhegaysan. Yaa ayatuha namlu idkhuluu ilaa masaakinikum, markay dhawaaqayso amarkeeda waa la yeelayaa, waxbay uga digaysaa, waxay ka digaysana waa sheegtay. Ee guryo gala keliya maaha, waxaa soo socda ciidan naga xoog weyn oo Nebi Salaymaan uu hogaaminayo, waa idin burburinayaan. Laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduh, laa yaxtimanakum. Xatm afka carabiga maxaa lagu dhahaa? Yaa ii sheegaya? Ya burburin, riiqid, riiqid, riiqid baa la dhihi karaa, jejebin, burburin, intaba sax weeye. Laakiin waxaa loo isticmaalaa dhaladoo kale, dhalada, dhalooyinka marka la jejebiyo baa la dhahaa xatmi, dhagaxoo kale looma isticmaalo. Niman baa kharash badan waxay ku bixiyeen in kitaabka qur-aanka laga helo meel un khalada, meel un khalada. Iyagu islaam mayan ahayn oo qof islaama kitaabka Ilaahay khalad kamaba raadiya. Dad afka carabiga yaqaan bay kulmiyeen, weliba aada ugu xeel dheer, wax un khalada ka soo saaray dheheen. Waa sheeko dhacday 2000 intii lagu jiray, 2000 wixii ka dambeeyey, 2004-tii, shantii. Waxay soo heleen laa yaxtimanakum ereygan dhalaa la jejebiyaa bay dheheen. Halkaana quraanyaa taal iyada dhan ka kooban qolof iyo dhacaan. Marka ereygaas position khalada buu yaallaa. Kitaabku hadduu muqadas yahay khaladkaasoo kale lagama helen. Ereygii erey qurux badan oo la helay buu noqday. Raggii mashruuca waday wareeg adduunkay bilaabeen inay ku wareegaan marka, oo jaamacado ka qabtaan shirar oo aayaddii iyada ahayd halkaas ku karbaashaan oo mowduucii ballaariyaan. Gooray Australia marayeen, qof muslina oo difaaca arrinkan khalad weeye dhaha waa la waayey, sababtoo ah muslimkii fadhi ku dirir buu noqday. Intaas iyagaa sheekaynaya, waaga markuu baryo ilaa gobolka ka dhaco hal qodob baa laga sheekeyn. Berri markii la yimaado qodobkiibaa taagan, beri dambe qodobkii, sanad hadday soo wareegato isla qodobkii unbaa taagan. Mujtamac caynkaasana adduun cilmi laysku hardinayo wax jaanis uu ku leeyahay ma jiro. Waa mujtamac haray wey laga tegayo. Nin Australian ah oo micrology bartay, ku takhasusay quraanyada, oo goobjoog ahaa meel arrinkaa lagaga hadlayay baa wuxuu yidhi: ma qur-aankay sidaa ku taal? Haa, qur-aanku waa idinka saxsan yahay buui, waa idinka saxsan yahay. Haddiiba dhala jajabtay ahaan uu ku tilmaamay qur-aanyadii, qur-aanyada qolofteeda waxaa ku badan calcium, cunsurka calcium la dhaho. Cunsurkaasna waa cunsur jajaba, sidaa darteed buu qur-aanku sax yahay. Laa yaxtimanakum, marka ereygaa isaga ah qur-aanyadan dee waxa jirkeeda ay ka koobantahay iyadaa taqaanoo badisa, yuusan idin jejebin bay tiri Salaybaan iyo ciidankiisii. Markii ugu horreeyey oo la ogaaday qur-aanyadu inay hadasho 2009-kii bay ahayd, 2009 waa markii u horreysay. Joornaalka la yidhaahdo Times bishii February 6deedii 2009-kii cinwaan buu soo qoray Oo uu leeyahay maqaal dheer, cinwaan uu uga dhigay "Hills are alive with the sound of ants talking each other." Buuruhu waxay la nool yihiin dhawaaqa quraanyo isla hadlaysa. Macnaha buurihii oo dhan baa ciyaya buu leeyahay. Waxaa ka ciyaaya wadahadal quraanyo wadahadal isdhaafsanaysa. Sida cinwaankiisa ka muuqata, wuxuu si rasmiya u gungaaray waa bishii February 6deedii 2009. Times internetka haddaa garaacdid waa kuu soo baxaya maqaalkaasoo aada u dheer. Research badan oo uu sameeyey buu cinwaanka ku soo saaray. Wuxuu xaqiijiyey inay quraanyadu leedahay xiriir wadahadal oo ka heer sarreeya qaabkii loo malayn jiray. Aqoonta lagu gaaray qalabka teknolojiyada wararka tabiya ayaa u saamaxay arrinkaa. Nin kale isagana Jeremy Thomas laho oo macallin aqoonta ekolojiyada dhiga jaamacadda Oxford ka dhigay, waa Ingiriis, ayaa isna cilmi baaris sameeyey. Maqaalkiisa wuxuu ku sheegay in quraanyadu ay fariimo cajiiba isu tabiso. Markuu dabagalay wuxuu arkay mawjado ka soo baxaya boqoraddii oo gaaraya shaqaalihii marba qayb. Mawjadahaas wuxuu yidhi markay meeshay ku wajahan tahay gaaraan, iyagoo shaqaynaya hal mar bay shaqadii wada joojinayaan, anteenadii bay kor u taagayaan, cabbaar bay aamusayaan, waa dejinayaan, cabbaar bay isfiirfiirinayaan. Inta ay isfiirfiirinayaan iyagaa amar kala qaadanaya. Amarkii weynaa waa yimid, amarkii bay qaybsanayaan shaqadii, markaasay howlgelayaan. Wuxuu soo qoray markii ay maqlaan codka ka imanaya boqoradda, waxay u muuqanayaan kuwo anshax gaar ah la imanaya. Iyagu waa joogsanayaan, anteenooyinkiina kor ayay u taagayaan. Markaas ayay muddo is eeganayaan. Muddadaas wixii u dhowaada si wadajira ayay u weerarayaan oo waa dilayaan, waayo intay amarka dhegaysanayaan ma rabaan in laga khashkhasho. Waxaa la ogaaday anshax siyaasadeed oo cajiiba, anshax dhaqan oo cajiiba, anshax dhaqaale qaybsi oo cajiiba inay leeyihiin. Intubana aayaddii qur-aanka ahayd baa laga dhadhansanaya: "Yaa ayatuha namlu udkhuluu ilaa masaakinikum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuudih." Waxaa laga fahmayaa social solidarity, mujtamac isku xiran inay yihiin. Waayo haddayan isku xireen saa aanu u kala daadsanay u kala daadsan yihiin, keligiis baa ka leexan lahaa, waxaan hala dardara najaastuu dhihi lahaa, ree hebel sooma hala xaaqi dhaaf. Waxaa laga fahmayaa individual responsibility, qof kasta oo bulshada ka mid ah inuu dareensan yahay xilka bulshada ka saaran. Ma aha bulsho lugaha iswada haysata, kii kac damcaba yuu yahay ree hebel, dib ha loo soo dhigo najaaska. Waxay leeyihiin oo yaab leh war strategy. Ciidamadooda markay dullaanka gelayaan, markay laba dudo isweerarayaan, waad fajacaysaa qaabka amarada u kala qaadanaya ee isu habaynaya ee u weerartamaya. Waxay leeyihiin oo taa ka yaab badan city planning. Ohio centerkeeda Columbus, soo daarihii dhaadheera kuma yaalin? Daarahaas daara laala eg bay dhistaan quraanyadu oo dhulka hoostiisa ku leeyihiin. Hadba say dudadu u kala badan tahay bay dabaqadaha daaraha u kala badan yihiin, u kala dheer yihiin. Sida caadiga ah dabaqa ugu koreeya oo godka ku xiga cidna ma degana, waxay ugu talagaleen hawadu inay soo marto. Dabaqa labaad waxaa degan waardiyayaasha sida caadada. Dabaqa saddexaad iyo dabaqa afaraad hadba ciidanku intuu dhan yahay iyagaa degan. Dabaqadahaas waa soconayaan. Boqoradda iyo guurtida talada la haysa dabaq bay leeyihiin. Ilmuhu dabaq bay leeyihiin. Dabaqyo waxaa jira lagu tababaro kuwa qaangaaray laakiin weli aan bannaanka usoo bixin. Dabaqa ugu hooseeya waxyaabaha yaabka leh waxay ku nool lo ay raacato. Sida dadku lo u leeyahay bay waxay u leedahay lo. Dabaqado bakhaaraa ugu jira Oo raashinka ay keydsato. Haddii ay xabad iniina ay soo helaan xasharaadka yarka caqligooda, xabadda iniinta ah haddii dhulka la geliyo oo roob ku dao waa baxaysaa sooma ya si ayan u bixin, bu'dii bay kala dhilqinayaan. Bu'dii unugta ay ka koobnayd bay kala dhilqinayaan. Waxaa halkaa ku kala tegaya chromosomeskii ishaystay oo noocan jaadkan dhirta ah soo saari lahaa tarankii bay hakinayaan. Waa kala dhilqinaya, markaasay bakhaarka ka buuxsanaya. City planning bay leeyihiin. Waxaa internetkaad ka helaysaa qaabka dudadoodu ay u nooshahay. Highwayyo soo magaalada ma laha Columbus, highwayey leeyihiin ay maraan magaalada iyo ay degan yihiin godadkooda u dhexeeya. Waxay leeyihiin work commitment. Arrinkanna yaa buu leeyahay work commitmentiga quraanyada wax la mida oo noole ama jiro. Quraanyadu waa xasharaad, inta ay soo jeedo waa shaqaynaysaa, inta ay soo jeedo juhdiga ay bixinaysana waa intii ugu sarreeyay ay awooday. Waxay qaadanaysana waa inay rabto inay ku noolaato keliya, wax siyaadaha kama qaadato mujtamaceeda. Waa shaqaynaysaa intay soo jeedo, wixii intii juhdigeeday shaqaynaysaa, sidii ugu wanaagsanaydna waa u shaqaynaysaa. Qof baa juhdigiisa shaqeeya, laakiin juhdigii meel cidluu ku baxaya. Ya xalay bay ahayd markaan u sheegayay meelaan ka hadlayay, waxaa la isbarbar dhigay filinkii Titanic. 1000 qof baa sameeyey, 1000 oo qof baa ka qayb galay samayntiisii, iyo 20 milyan oo beeralaya oo masaariya, 20 milyan oo beeralaya oo masaariya. Filinkan dhaqaaluhuu soo hoyay muddo sanada kunka qof productigoodii wey. 20-kan milyanna productigoodii muddo sanada maxay soo hoyeen? 20-kan milyan muddo sanada 400 milyan oo dollar bay soo hoyeen. Waa 20 milyan oo qof oo beeralaya oo subax kasta shaqo u kala lahay. Kunkan qofna filinkii ay sameeyeen wuxuu soo hoyey 1 milyaar iyo 500 milyan oo dollar, 1 milyaar iyo 500 milyan oo dollar. Caqligii wanaagsan itaal inuu ka roon yahay baleega. Caqligii wanaagsan itaal inuu ka roon yahay, xoog kasta lahow, caqliga hadduusan kuu fiyoobeyn xooggaagu hudur wey, juhdigii meel cidluu ku baaba'aya. Culuum bay aayadda naga dhex tusinaysaa marka nolosha bulshadan aanu xaqirayno, aanu u aragno inay wasakh tahay. Work commitment, qofku inuu shaqeeyo intuu soo jeedo, inuu shaqeeyo intii karaankiisa uu awoodo, inuu u shaqeeyo sida u fiican oo kuu midho dhalin karo. Ma jiraa mujtamac sidaa u shaqeeya? Maya. Markaasaa misena waa dudada oo dhan weeye, shaqaalaha dudada oo dhan. Taasaa iyana yaab leh. Xabad kastoo quraanya oo dudada ka mid ah waxay shaqaynaysaa intay soo jeedo, intii awooddeeda, sida ugu wanaagsan. Waxay leeyihiin skill of communication, waa annaga ka hadalay. Waxay isu tabiyaan amarada kala qaataan. Misena waxay leeyihiin problem solving. Annagii niri ninkii beenta sheegay maxkamad baa la saaray, waa la dilay. Soomaali waxa ku dhacay, war ma been maahe wax kalay ka timid? Ya been laysu sheegay maahe, ma wax kalay ka timid? Adeer, ma wax kalay ka timid? Ya wax kale kama imaan. Tuulo walboo ishaysata hadda been baa loo kala sheegay. Ree hebel waabay oday idinka dileen, wallaahi madfac baa la qaadanaya, bug bug, kuwaana waa qaadanayaan. 5 sano kadib baa laysi soo hor fadhiisan, wallaahi saa moodimin, wallaahi moodimin. Waa mar hogiyo magaalooyinkii la burburiyo oo la qaxoo la baaba'ay. Ya quraanyadaasuma ogola nolosheeda hal beena in lagu soo daro. War beenlow yahu nagala tag beentaada, waa la dhihi waaye. Problem solving, crisis management, Maanta dowladaha xadaariyiinta ee ilbaxa waxay sameeyaan kayd ay ku magacaabaan markii problemku yimaado, crisisku yimaado, sidii looga badbaadi lahaa, wixii lagu badbaadi lahaa, ama crisisku markuu yimaadaba in markiiba laysku dayo in laga badbaado. Duuduubo tijaaba waxaa laga qaaday xabad quraanyaa. Waxaa la yeelay waagaan yaryarayn quraanyo socota, dugsiga dhulkaa la fadhiisan jiray, dugsi qur-aanka karbadkan iyo ma jirin, maaragtay, caruurta surweellungaha qabtay quruxda surweeldabagaab baan qabi jirnay, laakiin alxamdulilah ku xafidnay qur-aankii. Khadaq marmar baa waxaa lagu dari jiray xabag xoogaa macaan ya, marmar sokor baa lagu daraa si ay usii adkaato. Khadda sokorta leh sokor lama heli karo wagta aada iyo aad. Quraanyo socotaanu arkaynaa, waxbaanu u dhigaynaa, istaagi mayso, intay ka baxay, intay u socone, xaggaan wax uga dhignaa, intay u socone, intaad uga dhigay, intay u socone. Lagama yaabo quraanyada inay isdhiibto ilaa ay korto wixii aada hor dhigtay oo dhinac kale uga degato. Waxaa la yidhaahdaa quraanyadu ma taqaano, nolosheeda kuma jidho wax isdhiib la dhaho. Sidaa darteed tijaabaa la qaaday, sanduuq yar baa la geliyey, waa lagu xiray. Se u wareegaysa, u wareegaysa, u wareegaysa, jaho kasta ugu socoto, ugu socoto, meelay ka baxda markay weyday waa isdishay, waa isdishay. Ma taqaan marka nolosheeda kuma jiro fadhi ku dirir waxa la nolosheeda kuma jiro waqti hudur lagu bixiyo. Inta ay soo jeedo waa shaqayn, intii karaankeedna way qaban oo mujtamacay u qabanaysaa, sida ugu caqliga badanoo ugu wanaagsanna way u qabanaysaa, waxayna ka qaadanaysaa wax maanta ay ku noolaato oo keliya. Bulsho ku dayasho mudan weeye. Marka waxaa la yidhaahdaa mujtamaca sidaa u shaqeeya total quality management, total quality management, mujtamac tayadiisu ay aada u sarreyso, tayada mujtamacaas, tayadu isku maamulo ay aada u sarreyso. Aadamigu meesha iyo meelu dhow mana gaarin, mana ku riyoonaya, xataa kuwa riyoon maayo. Quraanyadu waa noolaha ugu samirka badan uguna adkaysiga badan shaqada. Waa noolo isu dhega nugul, kuwa isu dhega nugul, kuwa isugu dhega nugul wey. Bulsho si xooggan isugu xiran oo ishaysata. Bulsho walba waxay leedahay dabaqadaheeda, wasiiradeeda, boqorkeeda, agjoogayaashiisa, dhaqaalihii kuwa u qaabilsan, waxbarashadii caruurta iyo tababarkooda kuwa u qaabilsan, xanaanada kuwa u qaabilsan. Dhulka hoostiisa waxay qodaan ilaa 7 mitir oo goda bay qodaan. Waxay dibadda u soo saaraan ilaa 15 tan oo ciida, 15 tan oo ciida bay quraanyada dibadda u soo saardhaa. Royal Dixon waa nin Maraykan oo aqoon-yahana microbiologist ah, muddo 20 sana ayuu raadraac ku hayay quraanyada. Royal Dixon waa ninka sheegay quraanyadu inay leedahay lo ay raacato. Xasharaad yaryar oo Cleopatra la dhaho bay soo ururisaa iyaga oo ugxana, ugxan ukuma ah, waa xasharaad iyada ka yarar. Godkay la gashaa, meesha u hooseysay geysaa. Xasharaadkaas waa xanaanaysaa, markay dhashaan waa quudiyaan, markay quudiyaan waxay ku mudaan mudac yar bay ku mudaan, dhacaan yar baa ka soo baxaya. Dhacaankaasay qaataan, ilmaha iyo ilmahay siiyaan badanaa, qaar waa kaydsadaan. Dhacaankii isaga ahaabaa analysis lagu sameeyey, waa macaan, macaan weeye, malab oo kale ah. Marka xasharaadka yaryarka ah waxaa lagu tilmaamay lo ay dhaqato quraanyada. Qaab dhismeedkaas ayay magaalooyinkeeda waaweyn u samaysataa. Dabaqadaha tirada badan hadba dudadu intay la eg tahay bay gaarsiisaa.
Wax beenah iyo wax musuq maasuqah iyo laaluush iyo eex iyo kanaa'i xigana ma taqaano oo nolosha quraanyadu kuma jidho. Aanu u imaana marka aayaddii, xataa idaa atow calaa waadi nnamli qaalat innamlu yaa ayatuha annamlu udkhuluu ilaa masaakinikum. Waa amar, waa communication skill, waa shaqo wadaag. Wuxuu tilmaamayaa daacadnimo nin reerkii uu matalayo waardiyaha u ahaa culays dhaba oo ku soo socda uga digaya. Udkhuluu ilaa masaakinikum laa yaxtimannakum Sulaymaana wa junuudih. Meesha shidada ka imaanaysana wuu u fasiray, waxba uma qarin, waa Nebi Sulaymaan calayhi salaam iyo ciidankiisii. Aayaddu maxay ku dhammaanaysaa marka? Wahum laa yashcuruun, yayan idin burburin. Wahum laa yashcuruun, way u cudur daaraysaa, waa Ilaah idinku dheer sheega, way u cudur daaraysaa khaladkaa ay galeen ma ay oga mana dareensana. Qof Soomaaliya oo khalad laga galay oo walaalkiisu cudur daaraya ma jira? Ya waa may. Nin baa waa gaari baan meel dhigay, waa ujeeda halkaasuu taagan yahay. Markaan ka dego ii yimid, niyo gaarigaa igu dhufatuu yiri, mana u dhoweyn, maxaad iga rabtaa marka? Hadda waa i dardartay. Haddaan dardari lahaa may cafiyi lahaa ninkaa, may cafis uguma jidho xisaabta. War iga tag baan alla ku qaadiya, maxay tahay gaaraa igu dhufatay. Wahum laa yashcuruun, iyagoo aan dareensanayn yayan idinku joogsanayn. In laysku dulqaato, in layscafiyo, in dareenku sidaa quraanyada ahaado bay noloshu ku dhisan tahay. Waxay ku dhisan tahay kii shiddo arka inuu ka soo digo. Maaha shiddadii inaan sii cayilinno aan dhahno dhaqaaq dharbaaxa kala daal najaaska. In la shaqeeyo oo mujtamaca loo shaqeeyo, maaha in la shaqaysto caloosha un la buuxsado. In laysku xiraado oo waayeel la lahaado. Meel aan waayeel jirin waa meel nololitaal maaha. Mujtamac baad marti u tihiin idinsoo dhoweeyey. Runtii aad baan idinkaga mahadcelinayaa inaad juhdi badan samayseen. Xalaan niman ku dhahayay idinkoo sidii qaxootiya, idinkoo sidii mukulaalihii ilmaha afka ku wata baa halkan timaadeen, misena stable baad ku noqoteen. Mujtamacaad idinka soo horreeyey yaad ka hormarteen, ka magac weynaateen, mujtamacaad idinka tiro badan. Laakiin waxaasoo dhan ammaan noqon mayaan haddii gudihiinnii aad kala jajabantihiin, kala tagsantihiin. Muxuu ahaa Cabdullaahi Ciise waaguu UN-ta yimid, waa taariikh aanu leenaho soo maray, weliba dhallinyaradaan u sheegayaa, waayo dhallinyaru ahaa, 30 sano ma gaarin, 28, 29 meelahaasuu jiray. Wiilasha la shaqaynayana la da'bay ahaayeen ama waa ka yaradhacayeen. Talyaanigii baa ku yiri baan maqlay immigrationka Maraykanka, bisha fasaxa ah nimankan ha iska tagaan oo dalkoodii ha aadaan, sababtoo ah dee intaas waa la hostigelaynayo, waana baxaan dadka fasaxa, guryahoodii bay aadaan. Waxaa la yidhi bishaas fasaxa ah iqaamad ku siin mayne, iska bax. Hadduu Soomaaliya aado tigiduu ku aado ma haysto, tigiduu ku soo noqdona ma haysto, waayo xabaddii tigidka ahaa oo la soo siiyey. Hadda ka hor masaajidkan baan ka sheegaan filayaa, ilaa Caluula ninkii tegey oo tigidkaa wax ka soo aruuriyey Maxamed Saalax Ladan uu ahaa, 2 bil ka hor buu geeriyooday isagoo 100kii sano u buuxsameen. Ilaahay janna iyo raxmaha siiya. Yaa hawshaas fuliyey oo ummaddii Soomaaliyeed u daboolay? Dhowr ninoo siimaano ahaayo wiilal dhallinyaro ahaa qudhooda oo niyo ku noolaa, gaaray ku ritaan, xuduudda Kanaday kala baxeen, guri bay ku hayeen, bishii kadibna waa soo celiyeen. Mujtamacu markuu sidaas takaamul isu buuxinayo oo qof kasta hawshii bulshada xilkii ka saara isagoo aan loo dirin uu u istaagayo u qumayo, mujtamaca mujtamac nool weeye, waa istaagaya, waa guulaysanaya. Laakiin mujtamac kala tagsan, noloshii ku kala tegay, isnacay, Midba midka kale lu goynayo, jabkiisa ku farxayo. Mujtamacaas mujtamac horey u tallaabsanaya maaha. Aniga iyo ragga ilaaleeg iyo ragga iga weyn maanta waxaanu culays ku nahay, culays dhallinyarada yareerka ah, waayo wixii dalka burburiyey oo aanu xambaarsan nahay baanu u gudbinaynaa. Sidaa darteed culays baanu ku noqonnay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya inay maanta naga caqli badan yihiin kuwa yaryar. Caqligii kor laga sugaayey hoos buu ka yimid. Markaanu dhulkoodii ka gubnay, iibinay, ku cayaaray, maslaxad gaara intaan raadinay, tii gaarkahayd iyo tii guudba aanu isla weynay. Jiilashaas yaryar ee waxbaranaya jaamacadaha ku jira aragti ka duwan baa ka soo butaacaysa oo aan rajaynaynaa in Ilaahay idankii dalka iyo dadka ay ku qaboobaan, mustaqbalna ku dhistaan. Qur-aanyadaas Ilaah noo tilmaamayo subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay suuradda Al-Ancaam aayadda 38aad: wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijinaaxayhi. Ma jiro noolo yar oo dhulka ku kor tukubaya ama mid baala loo duulaya, hawada ku duulaya, ilaa umamun amhaalukum, waa qowmiyado idinla mida. Ilaa umamun amhaalukum, qur-aanyadaasaa ka mid ah. So facti maaha ummadna la mid ah, bal nagaba horumarsan soo ma. Hadday bulshadeeda u adeegayso iyadoo aan waxba ka rabin, waxay ku noolaata maahe. Hadday bulsho tashanaysa ay tahay oo wixii khalada iska fogeynayaan, wixii saxana ku adkaysanayaan. Hadday tahay bulsho aanan isu ogoleen been in lagu dhex faafiyo gudaheeda. Hadday tahay bulsho maantana wada shaqaynaya, caruurteediina wax si nabada u korsanaya, barbaarinaya, kayd u dhigaya, bulsho kala dambeyn iyo jiraarkiya leh, aanan isdhex yacsanayn. Ilaa umamun amhaalukum. Muxuu Ilaah raaciyey? Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Ereyadaasay ku xigaan. Maa faradnaa, kagama aanan tegin, filkitaabi, kitaabka gudihiisa, min shay, wax aanu ka tagnay ma jiro, wax walba waanu idinkugu sheegnay. Laakiin qaadashada yaa laga rabaa? Qur-aansho lagama rabo. Qur-aansho waa horay qaadatay, wixii loo umay ku socotaa, ku shaqaysaa, lo-dooday daaqsataa, barlamaankeeday leedahay. Lama shiriyo inta la isugu yeero, war waa dirteena kaalaya, Imbigaati isugu taga iyo Carte isugu taga, qof quraanjo dhahaya male. Laakiin Soomaali meeqa shir baa loo qabtay? Ilaa hadda waa la diriirsan yahay, ilaa hadda waa la diriirsan yahay. Wuxuu yidhi ninkii gabiyey: aboorkuba alleyl buu dhisaa aqalo waaweyn. Waa xasharaadka. Aboorkuba alleyl buu dhisaa aqalo waaweyne, markuu ururo daartuu abyaa la ashqaraaraaye, ilkuhuba wadajirkay hilbaha adag ku gooyaane, hadday iniba meel taagan tahay arax ma fiinteene, itifaaq la-aan laguma helo libiya iimaan. Itifaaq mujtamac barna uu isu arko inuu guulaystay, barna uu isu arko in laga guulaystay, libiya iimaan waa ka dheertahay. Mujtamac bar uu aragtidiisa halkaa u jeedo, barka kalena aragtidiisa halkaa u jeedo, lib waa ka dheertahay. Mujtamac isu arka nacayb iyo colaad iyo qaarba qaarka kale ay nac u qabaan, nac waxa la yidhaahda ma ka mid aha fidradda wanaagsan ee Ilaahay aadamiga uu ku tallaalay, ka mid maaha nacaybka. Nacaybku waa waxyaabaha shaydaanka uu kusoo kordhiyo qalbiga qofka. Waxaa maanta la ogaaday meelaha kaydka bani aadamka uu ku kaydsado ogaalada iyo macluumaadka, maskaxdaa la moodi jiray, maahe, waa halkaa laabta qalbiga wey. Meesha macluumaadka bani aadamka, macluumaadka uu helo, meesha uu ku kaydiyo waa qalbiga. Arrintaasna 2000 wixii ka dambeeyey baa la ogaaday, researchigeediina xoog buu u socdaa.
Weliba waxaa sababu ahaa markii ay caddaatay in markii lagu guulaystay heart transplantation, qof wadnihiis, qof wadnaha ka jiraday, in wadnihii jiranaa inta laga siibo la tuuro, wadno qof kale loo geliyo. Oberationnadaas markii lagu guulaystay 100% oo fay ay noqotay, baa waxaa la arkay qofkan wadnaha cusub qaatay inuu leeyahay dhaqan ka duwan markii uu wadnihiisii haystay. Naag baa jirtay Maraykana, Sylvia hebel la dhaho, Sylvia Clark. Wadnihii baa laga bedelay. Markii wadnihii laga bedelay baa markay soo caafimaadaa wariye u yimid. Wuxuu yidhi, maxaad dareemaysaa maanta? Waxaad ku nooshahay xubin muhima oo aad lahayd baa la tuuray, xubin aad soo amaahatay baad ku nooshahay oo qof kale leeyahay. Maxaad dareemaysaa marka? Khamri isiiyay tiri. Hadalkii u horreeyey ay tiri khamri isiiyo. Iyadii baa ka sheekaynaysa. Goor dambe waxay leedahay, waan la yaabay waxa iga keenay khamri isiiya. Naagtaa weligeed khamri ma cabbin, mana ayan jeclayn inay khamri cabto. Waxay tiri oo kale, inaan dareenka aan dareemayo inaanin ahay baa ka weyn dareenka aan dareemayo inaan naagahay. Macnaa qaabkay isku beddeshay. Waxay kaloo tiri markay gurigeedii tagtay wiiggii u horreeyey habeen ka mid ah bay seexatay, waa riyootay. Waxay ku riyootay iyadoo wiil dhalin yar la sheekaysanaysa, Lamin Dimitri miyaa lahaa magaciisii, ma xasuusta hadda, iyadoo la sheekaysanaysa. Waxaan ku fekeray bay tiri markaan hurdada ka soo kacay, maybe wiilkaas waa wadnaha aada wadatid wiilkii lahaa. Magaciisii bay xasuusataa, wejigiisii bay xasuusataa, dherarkiisii bay xasuusataa. Way soo baxday, waxay timid meeshii hay-addii wadnaha siisay, ugu deeqday wadnaha. Waxay tiri, waxaan rabaa wadnihii laysiiyey qofkii lahaa. Sida caadiga lama sheego. Waa loo diiday. Way ku noqnoqotay, way ku noqnoqotay. Markii dambe naag meesha u sarraysay bay u tagtay. Hal wax keliya ii sheeg bay tiri, magacaas ma la dhahaa ninkan wadnihiisa wato? Magacii bay fiirisay, way qosashay. Xagee ka soo maqashay bay? Meelna kama aan soo maqal, waa ku riyooday. Waxaan kaa codsanayaa cinwaankii reerkiisa inaad isiisid. Cinwaankii hooyadiis baa la siiyey, wiilka hooyadiis baa la siiyey. Habartii bay u tagtay. Waxay tiri, waxaan wataa wadnihii wiilkaaga, tilmaamihiisii baan kuu sheegayaa, ee hadday sax tahay ii sheeg. Waayahay tiri. In dhalinyar 18 sano jiray, da'daasay ku qiyaastay, waa timo madoobaabay tiri. Wejigiisii markay tilmaamtay, masawirkii bay usoo bixisay. Yes, exact kanuu ahaa. Waxyaabaha ka yaabiyey takhaatiirta arrimahaasaa ka mida. Ma aha qof keliya, mid kale oo isna Maraykana, 15 jir buu wuxuu uga tegay shaqadii iskuulkii. Wuxuu galay kuwan dhuxusha qoda, kuul meelaha dhuxusha laga qodo. Dabadeed dhowr iyo 20 markuu jiray wuxuu fuulay gawaarida waaweyn, nimanka waduu noqday. Dhowr iyo 50 sano ku gaaray. Weligiis wax ma akhrin, waraaqu saxiixa maaha, ya shuqulkuma uusan lahayn wax akhris. Wadnaha laga bedelay. Markuu ka soo baxay, buug iyo qalin buu qaatay ninkii. Intaa waxbuu akhrinayaa, waxbuu qorayaa, gabay buu alifayaa. Naagtiisii waxay tiri, weligay ninkan hadal caadifiya oo raxmad leh kama maqal, haddana gabayo caashaqa oo buu ii qoraya. Way la yaabtay. Waa la baaray. Ninka uu wadnihiisa wato nin dhalinyaroo 30 jir ah oo brofessora buu ahaa. Arrimahaas marka takhaatiirtii waxay ogaadeen wax badan oo wadnaha la xidhiira. Halkii wadnaha loo arki jiray waagii hore myogenic organ, muruq ka kooban keliya oo dhiigga qaybiya, intaa ka badan wadnaha shuqul kuma lahayn. Laakiin hadda waxaa la ogaaday macluumaadka unugyada neerfaha wadnaha, unugyo neerfa, central nervous system oo yar buu leeyahay wadnaha. Unugyadiisa neerfaha waa ka waaweyn yihiin kana xoog weyn yihiin unugyada neerfaha maskaxda. Markii qalabkan electroniga ee Shaashadda sawirka ka muujiya wadnaha iyo maskaxda iyo lagu fiiriyo wadnaha, markii lagu qabto responsiga, jawaabta soo noqonaysa oo shaashadda ka soo baxaysa, wadnuhu waa ka degdeg badan yahay maskaxda, waana ka xoog weyn yahay sawirka ka soo baxaya shaashadda. Halkaa waxaa laga ogaaday unugyada neerfaha ah inay ka xoog weyn yihiin unugyada neerfaha maskaxda. Waxaa kaloo la helay magnetic fieldiga ku hareereysan unugyada maskaxda iyo kuwa wadnaha, magnetic fieldiga wadnaha inay 3000 oo jeer ka weyn yihiin magnetic fieldiga ku hareereysan wadnaha. Waxaa kaloo la ogaaday information bay isu gudbiyaan maskaxda iyo wadnaha, labada neerve. Informationka maskaxda wadnahu u gudbiyo maskaxda 200 oo jeer inay ka badan tahay informationka maskaxda ay wadnaha usoo gudbiso. Halkaa marka waxaa caddaatay wadnaha inaan loo arag xubin dhiigga qubta keliya, loo arko meel ay ku kaydsan tahay xogta aadamiga uu helo, meel ay ku kaydsan tahay analysiska xogta iyada ah, meel analysiskaas ay ka soo baxdo bannaanka u soo saadho. Qur-aanku 122 jeer buu ereyga wadne xusaya, 122 jeer. Ahmiyadda uu leeyahay organka yarka ah waanu halkaa ku wadan. Mar waxaa laga dhigayaa caqli inuu yahay qalbigii, am lahum quluubun yacqiluuna biha. Marna waxaa laga dhigayaa meel wax fahmaysa, innaa jacalnaa fii quluubihim akina an yafqahuuhu biha. Marna waxaa laga dhigayaa meel go-aan qaadanaysa, waa wadnihii. Aayaddii suuratul Alxashar ku jirtay maxay tiri? Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Waxa kala tegaya waa ra'yigii, laakiin Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa waxa kala tagay qalbigii inuu yahay. Exactly. Marka analysiskaas laga dhaxlay natiijadii researchiga la sameeyey ee mucaasirkaabaa wuxuu tilmaamayaa qalbigu inuu yahay meesha xogtana kaydisa, analysis ku samaysa, soona saadha. Bani aadamku intuu nool yahay marka xumaan iyo wanaag wuu la kulmaya, wax kasta uu la kulmana halkaasay u fadhidaan, bakhaaray ugu jiraan. Bakhaaradaas buu qofku marba mid furanaya. Qofka isagaa xakamay kara. Haddaa rabtidna bakhaarkii waxaad furanaysaa qashinka iyo jirinimada iyo mooryaannimada iyo shaydaaniga ahaa. Haddaa rabtidna waxaad furanaysaa bakhaarkii khayrka iyo wanaagga naftaada iyo ummadaba u horseedi lahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu bakhaarada khayr kale inoo furo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qulubta Soomaaliya inuu isu soo duwo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caruurta iyo xaasaska iyo ummadoo dhan inoo hadeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guul adduun iyo aakhira inuu ina siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.